يا رمضان سلام مرحبا، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wax kastoo la bilaabis wax lagu bilaabaa fiican. Ramadaan alkariim. Sidaa titleka hoose kusoo aragteen, oday 80 iyo 75 jir ah ayaa hadda wuxuu baranayaa dugsi Qur-aan. Macnaha taas waxay ka hadlaysaa Qur-aanka Ilaahay in laga weynaanin misan loo yaraanin. Maxaa la dhahay, markoo yaraayo waqtigu uu heli waayo kumindhaa koleysa ila tahay. Haddiga asigoo 75 jir ilaa 80-ka ku dhow ayuu marka hadda waxbarasho ku jiraa dugsi. Muuqaalkaas aad anaga aan u jeclaysana, waxaan jeclaysanay inaan isoo hordhigno oo idinkana ka faa'iidaysataan. Macnaha Qur-aanka Ilaahay waa hadalka Ilaahay, hadalka Ilaahayna marna ma laga weynaado, markastana waa la bartaa, ama yaraaw ama weynaaw. Marka muuqaalkaa nala soo fiiriya.
ها، فإذا برق البصر، فإذا برق البصر ده.
ها، فإذا بشر بشر.
فإذا
فإذا بشر.
فإذا برق ها.
بشر.
Sidaan ayaa ah qaab.
Fa idaa bariqal basaru, macnaha markaa weynaatid carabku waa adkaanayaa, dhagaha way dhammaanayaan, aragtida way yaraanaysaa, socodka waa yaraanayaa, xoogga waa yaraanayaa, intii oo dhan waa yaraanaya. Hadda fa idaa bariqal basar macalinka ta waa ugu celcelinaya, macnaha maqalkiyaa sii yaraanaya. Maasha Allah, waxaa waaye Ilaahay hanuunkiisa badan, waddo saxan uu ku socday aad baabahaan. Qur-aanka Ilaahay oo haddeerta usoo jeestay. Markiisa hore soo yar wax kasta ogey karo, duruufo awgeed hooyihiisaa dhiman karta, aabihiisaa dhiman karo, hooyihiisaa la furi kara, aabihiisaa la furi aa dhiman karo, waa ka danaysan karaa, waxyaala dhib badan ay ku dhacdaa laga yaabaa. Marka waxaa idin leeyahay, nin kasta soo yar waxaa iska barto aqoonta, waxay ku fiican tahay soo yar. Wallahi bachelor degree bartaa iyo waxaas iyo iska daa, kana bachelor degree ka fiican adduunyo aakhiro kana ah. Kan 114-ta haddaa baratid, tafsiirkiis raacatid oo baratid, wallahi waddadaa maraysid iyo qaabka wax ku helaysid, adigoo wax dilin, adoo wax dhicin, si basar meeshaasay ku jirtaa. Hedii hedii wada hadaarto waa ka shaq badan taha, wallahi waxay tahay male. Waxaa idin leeyahay, Qur-aankan Ilaahay munasalka Ilaahay noo soo dejiyey oo dad Islaam naga dhigay, nabigeena macaanaa Ilaahay noogu soo dhiibay, Qur-aanka Ilaahay aan barano, tafsiirkiisa aan barano, xadiisada aan barano, maxaa la dhahay, naxwada, waxaasoo idil aan barano, sababtoo ah aqoonta waa wax faa'iido badan. Hadda odaygan waxaa laga yaaba markoo yaraay xilligoo asi joogi jiro dugsi lacag la-aan iyo waxaasa la isku bari jiray. Wallahi haddeertaa oo la taagan yahay dugsiyaasha aad u kulan yihiin. Kheyr Allah sii aan horta macalinka carruurta wax ii baro, jannada Allah ka waraabiyo, abaalkiisna ma gudi karo. Ninka haddoo mar ku baro, xataa al keliya haddoo ku baro, wax loo dulqaato male. 114-ta iska daa, waa calinka, waa waalidka labaad ee dadka ummadda Islaamka ay leeyihiin. Hadda anaga dad Soomaali haddaana weynaanta daagaarna waa ka xishoona waxbarashada, looma baahna, xishood ma jiro. Odaygan waxaa laga yaabaa abuul inuu yahay, ilmihiis ilmahay sii dhaleen, waxay sii dhaleen inay macnaha wax baranooyin, ma fahanti? Abuul inuu yahaa laga yaabaa. Marka hadeertaan xaaladiisa meeshaanay mare, haddana wuxuu baranayaa. Nin xun ma aha, waddo xun kuma socdo, afar jeebla ma aha, ahlu qabi ma aha, maxaa lahay, hogaamiye qabiileed ma aha. Waa ujeedin, wuxuu taagan yahay wixii dhib aan soo maray waa soo maray, hadda waxaan soo laabtay Qur-aanka Ilaahay. Fa idaa bariqal basar oo hadeertaa lagu dhigoya, wakhasafa alqamaru wajamaca ashamsu walqamar, yaquulu linsaanu yowmaidin ayna almafaru. Marka waxaa idin leenahay, waxbarashada ku dadaala, yaraaw ama weynaaw, waxbarashada Qur-aanka Kariimka siibaha lagu dadaalo. Qur-aanka Kariimka wax shari ma aha, wallahi wax shari ma aha, dunya aakhir waayo. Ma haddaa noosha way ku anfacaa, haddaa dhimatana way ku anfacaa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa kii dhahay, ummadda inta kale waa u shafeeca qaadaa ninka Qur-aanka Kariimka ku dheg mooye. Maxaa loo dhaha? Wax weyn yihiin bal fiiri, khayr khalqilaha nuur ambiyaa aa dadka u shafeeca qaadayo, ninka Qur-aan ku dheg maahine inta kale aniga waa fasaxa oo dhahay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam. Maxaa noo diiday marka inaan barano? Maxaa noo diiday? Maanta haddaa dambiil noqoto, xataa rasuulka haddaa Qur-aanka akhri jirta oo qof oo ku jirtid, Qur-aanka haddaa akhri jirto oo lagu gargaaraa. Wareer, Qur-aanka hala barto, Qur-aanka hala barto, Qur-aanka hala barto, Qur-aanka Ilaahay hala barto. Dhedheel ma aha. Dadaa hadda markii dugsi lagay ka dhow dhuumanayo, laakiin maalin ay ka shalaayi doonaan. Hadda odaygan waa kana, waa ujeedaa, nala fiirsada qaybaha kale.
Ilaa iyo alyoomadan waa isla joognaa, 15 sano wax ka badan aa isla joognaa. Marka alxamdulilah, aad iyo aada u fahmaa hadda, inkastoo hadda dhigaha iyo xoogaa waayelnimo ay gashay, laakiin xaraftii u yeertid kama dhumeyso oo macnaha waa qora.
Waxa uu Mayaasa deris iyo saaxiib ka dhigtay masjidka iyo dugsiga Qur'aanka, waana halka uu joogo wakhtigiisa oo dhan si uu u xaqiijiyo hadafkiisa barashada Qur'aanka, isagoo da' ah oo fadhiga badan iyo socodkuba uu dhibayo.
Waxbarashaan u kale dugsiga inaan wax barto, haddii dhimihiisana meel qaar kale ka dhimo. Aniga saddex meel ma iga waayeyso: dugsigan, masaajidka, guriga bas. Meel ma wareego may wareeg. Mar horaan dhaafnay, mar horo aan ka tagnay wareeg. Maarsaraa yah wareeg wax aastaraayo male. Hataa kaatumadana waxaan ku dhammaysaynaa dugsiga, masaajidka.
Maxamed Ciise loo xaadiyey oo Qur'aanka ku soo baratay haddaa xasuusatid.
Soo barta waaye oo warkaan soo duubay. Wallahi billahi, maasha Allah, xaadda ay istaagtay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Mahad Ilaaha iskale oo anakana kulunsiiyey, halkaa noogu kulunsiiyey. Mahaddaas Ilaaha iskale subxaana wa tacaala. Haddaa Ilaahay aan ku mahadin, yaa kaloo ku mahadinaa? Ilaaha caafimaadkana siiyey, Ilaahaan ku mahadinaynaa. Marka waxaa idin leeyahay, inta caafimaad qabto oo nool oo nafa ku jirto oo damiirkeeda si oo islaamnimo ku jirto, kitaabka Ilaaha qaataan, wax waa la iska barto. Qur-aanka Ilahay wax ka fiican male, wallahi wax ka fiican male, dunya aakhiro. Bal fiir, ma lagu dhihin maanta ee master degree haddaa weydato waa kuu shafeeca qaada Rasuulka, maku dhihin. Haddaa akhri weyso ma is lagu dhihin. Qur-aan kariimka ninka uu akhri waayo oo Qur-aanka uu ku dhigo, ma u shafeeca qaadayo, dhahay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaalow, dad islaamaa nahay, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulallah aan ku dhalanay, iyadaan haysanaa, iyadaan ku dhaqannaa, iyadaan ku nool nahay. Ma fahanteen? Mas-uuliyaddaa naga saaran aan ilaalino, aan ilaalino kalaamkaas, aan ilaalino kalaamkaas, aan ilaalino. Wa amaa binicmati rabbika faxadis, aa Ilaahay dhahay. Nimcooyinka u qaalisan oo Ilahay nasoo gaarsiiya diinteeda waa nimco. Aan ku dadaalno walaalayaal, aan ku dadaalno. Carruurta ha lagu dadaalo waxbarashadooda, siba dugsiga ha lagu dadaalo, ha lagu garaaco, ha lala daba taagnaado, hala daba taagnaado. Waxaa laga yaabaa hadda odaygan, waxaa laga yaabaa inuu wax tixgelin uu heli waayo markuu yaraayo, cid wax barta uusa waayo uu waayo. Hadda bal fiir, waxaan kusoo koobo dhahay nolosheedii, gurigeygii, dugsiga iyo maxaa la dhahay masaajidka bes. Towbadeeda towbata nasuuxa inay noqoto rabo dhahay bis, inaan halkaan meeshaan aan joogo keliya, halkaan inaan joogo aan ku dhintaa rabaa u dhahay. Maanta lugtiisa aakhire u socotaa, kulligan aakhire ula socotaa, laakiin maasha Allah, 100% aadaan ugu bogaadinayaani, waa ka hela wallaahi, maadaama odayaal badan ee jar meelaha ku ciyaarayaan, misena heer hebel saasay dhahayaan. Wallahi billahi tallahi, waxaa kaaga fiican adigoo qabsada Qur-aanka Ilaahay. Maanta aa kasoo baratid oo kaliyaha ikhlay soo bara bis, waa kuu faa'iido. Maalinta kale iqro soo baro, waa kuu faa'iido, wallahi waa kuu faa'iido. Beri yoomal aakhira idaa ku hadlayso, anoo waqti ugu bixiya leedahay ninka Ilaahay u gargaar, iyadaa kuu dacwoonayso. Adeerayaal, waxaa idiin sheegayaa, dadkiinaan jarta ku mashquulsan haliska daayo, dadkiinaan qabyaalad ku mashquulsan haliska daayo, dadkiinaan qabyaalad ku mashquulsan haliska daayo. Afar jeeble baas abuuro beer naxariis darana. Waa ujeedaa odaygan 75 jirka ah. Adigan aad wax soo barataa, waxaa tahay 75 jir adoo inaa macnaha dadka dhiigooda dhuuqdo. Waxaas looma baahno, waxaas looma baahno, waxaas looma baahno. Alxamdulilah, alxamdulilah, kafaa. Halkan ayaan kusoo gabagabeynaya.
Hey, you. Yeah, you. I'm talking to you. Do you like this video? I know you like it, so please subscribe below and give us.